Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Duraan Axmed Faarax ayaa qaybaha bulshada kala duwan ee magaalada Gaalkacyo la qaatay kulamo looga hadlayay horumarka magaalada iyo adkeynta wada noolaanshaha bulshada. Wuxuuna wasiirku socdaal lugta ku dhex maray magaalada Gaalkacyo, isagoona wasiirku dhiirigelin u sameeyey nabadeyntii gobolka Mudug ka hirgashay. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa socdaal ku tegay magaalada Galdogob ee galbeedka gobolka Mudug, waxaana si weyn duleedka magaalada ugu soo dhoweeyey maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee ku dhaqan degmada. Ugu horeyn, odayaasha iyo waxgaradka degmada ayaa wasiirka degmada ku soo dhoweeyey.
Maantay oo bulshadii reer Galdogob ay taagan tahay garoonka lagu soo dhowaynayo, waxaan leenahay wasiir iyo guddoomiye iyo wafdiga faraha badan ee martida noo ah, soo dhowaada.
Mudana wasiir, waxaan ku leenahay soo dhowow. Haadaa makaanuka aladii kharajta min alawal. Waa halkii ugu horreeyo aad ka soo baxday deegaankaaga, waa halkii aad nabadda ka shaqaynaysay, waa halkii aad jeclayd inay degganaato, dariskeeduna degganaado. Maanta waxaad guranaysaa midhihii shaqadaadii hore.
Wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, sidii roob da'ay ayaad wasiir degmadan u tahay sida lagaga jecel yahay.
Sidoo kale, guddoomiyaha degmada Galdogob Cabdiqafaar Sheekh Ibraahin ayaa wasiirka soo dhoweyn kadib ku ammaanay matalaadda rasmiga ah ee uu degmada u muujiyey wasiirku.
Waxaan si aad iyo aad u weyn u soo dhowaynaynaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax. Wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow Puntland, ku soo dhowow Galdogob. Waxaan rabaa inaan wasiirka uga mahadceliyo sidii uu uga qayb qaatay xaaladda abaaraha ee degmada ka jirta. Sidaa ogtihiin, wuxuu wasiirku ugu deeqay in badan oo bulshada reer Galdogob ka mid ah ee abaaraha la tabaalaysan gurmad biyo ah oo gaaray inta badan tuulooyinka iyo miyiga degmada Galdogob. Waxaan leenahay wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Duraan Axmed Faarax ayaa uga mahadceliyey bulshada garab istaagga iyo soo dhoweynta ay u muujiyeen.
Baad reer Goldogob, waa idin salaamay, aad baan idiin salaamay, waa idin marxabaynayaa. Aniguna soo noqnoqodkiinna iyo hilowga idiin qabo iyo sidaan idiin jecelahay ma joojiyo. Adinkuna soo dhowayn iyo marxabayn iyo wanaaggaas ma joojisaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waan ku faraxsanahay maanta inaan halkaan idinla joogo. Waa dadku waa tiriyana shan mar baa la yidhi, intay tahay garan maayo, laakiinse waxaan ogahay inaan marar badan halkaan aan isugu nimid, waan idinkugu soo noqnoqday. Adinkuna aad si fiican noogu soo dhowaysaan, marxaba iyo qalbi furnaan iyo wanaag aad nagu soo dhowaysaan. Waa waxa hilowgiinna iyo markasta nagu hayana waa middaas weeye. Waxyaaba waxaa laga yaabaa hadda ka horna laka siyaasadeeyo oo la yidhi waramay kambayn iyo wax ka tahay. Waxyaabihii maadaama hadda kambaynadii waxay dhammaadeen, inaysan kambayn hayn, inaan haddii ilaa yidhaahdo idiin sheegno ay tahay wixii sidii loo habayn lahaa, loo dhammaystiri lahaa, inaan ka wada shaqayno hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Muuse, Warbaahinta Qaranka, Galdogob.